Toddobaadyo kadib markii ay Gaylan Media baahisay musuq maasuqa ka dhex jira wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya fadeexado horle oo ku saabsan lacaga laaluusha oo shirkadda la siiyey qandaraashka shidaalka ee Soomaaliya ee Coastline ay siisay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddan oo ay ugu talagaleen ay kaga faa'iidaystaan xaalka Soomaaliya. Xilli golaha wasiirada xubno ka mid ay hortageen guddiyada golaha shacabka si wax looga weydiiyo howlaha ay qabtaan ayaa qayladhaan xoogle ay ka soo yeertay xubno ka mid a guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha shacabka oo maalmo ka hor warbaahinta u sheegay in wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u dhow madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday inuu hortago guddiga si su'aalo looga weydiiyey heshada wasaaraddu ay la gashay shirkadda qodista batroolka oo ilaa hadda aan la horgeynin golaha shacabka. Ha yeeshee cadaadis xubnaha guddiga ayaa markii dambe keentay in wasiirku uu hortago guddiga batroolka ee khayraadka dabiiciga, inkasta oo loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay tabiso kulanka oo sawirro keliya laga soo qaaday. Wasiirka ayaa dalbaday inaan warbaahinta loo oggolaanin inay tabiyaan kulankaas si la mida kulankii lala yeeshay wasiiradii kale ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka baaqday inuu tago guddoomiyaha guddiga oo xog ay heshay Gaylan Media ay muujinaysa inuu uga baaqsaday sababo la xiriira inuu u arkayay in dhammaan dhacdooyinka socda ay yihiin kuwo musuqmaasuq oo la doonayo in goobta lagu aftirto. Inkasta oo 2022kii si ba'an la isugu khilaafay heshiiska qandaraaska shidaal lagu siiyey shirkadda Coastline, madaxweynihii xilligaasna uu diiday, haddana heshiiskan masiiriga ah lama horgeynin labada aqal ee baarlamaanka 11aad, maadaama dastuurka ku-meelgaarka uu dhigayo in heshiis walba oo masiiri ah oo ay xukuumaddu gasho la horgeeyo labada gole. Sida Gaylan Media ay u sheegeen xubno ka tirsan hay-adda batroolka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaraddan ayaa sababta u diiday in la baahiyo kulanka guddiga waxaa lagu sheegay inay tahay in dadweynuhu ogaadaan in shirkadda la siiyey qandaraaska shidaal qolista Soomaaliya ee Coastline uu ka dhacay heshiiska shidaal oo dhigaya in bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ee 2022 la bilaabo baaritaanka kama dambaysta ee sahminta shidaalka ee 3D loo yaqaano. Heshiiska wadaagga wax soo saarka ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda ayaa dhigaya in haddii shirkaddan ay kadib dhacdo xilliga loogu talagalay hawsha shidaalka ay bixiso lacag ganaaxa oo gaaraya $5 milyan. Taas beddelkeeda, xog aan helnay waxa ay muujinaysaa in shirkadda Coastline oo ka cararaysa ganaaxa 5 milyan ee dollar ay qandaraas ku kacaya malaayiin dollar ku laaluushtay wasiirka wasaaraddan si ay uga baaqsato ganaaxa, taasoo la aaminsan yahay inay sababtay in wasiirku uu ka baaqsado inuu hortago guddiga oo doonaya inay wax ka weydiiyaan, ugu dambaynna warbaahinta la mamnuucay. Sidoo kale guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya oo toddobaadyo ka hor tegey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo si ay u qiimeeyaan mashruuca qiimaynta waxyeellada shidaalka ka soo gaari karta deegaanka ayaa xubno ka mid ah waxa ay u sheegeen Gaylan Media in qandaraaska shirkadda loo xiray uu isla wasiirka batroolku leeyahay, taasoo sidoo kale uu hadwadeen ka yahay mid ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan Sheekh. Xubno ka tirsan guddiga isku dhafka ee maamulka maaliyadeed ee Soomaaliya loona yaqaano FGC ayaa Gaylan Media u sheegay inay Soomaaliya dhaqaale badan ku waayi doonto heshiiska shidaalka, maadaama sida uu u qoran yahay aysan ahayn mid ka turjumaysa habka caalamiga ah ee wadaagga wax soo saarka shidaalka ee inta badan ay ku dhaqmaan dalalka adduunka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa isaga baxday wada shaqayntii kala dhexaysa wasaaradda batroolka kadib markii ay ku qanci waayeen qaabka loo maaraynayo dhacdadan, halka Koonfur Galbeed oo wakiilatay Cali Siciid Fiqi isna la xaqiijinaya inuusan ilaa hadda door xooggan yeelan. Fadeexaddan ayaa noqonaysa mid culayska kusii kordhinaysa dowladda federaalka oo bilihii lasoo dhaafay la daala dhacaysa fadeexado waaweyn oo dalka ka dhacay, waxayna tani kaga duwan tahay kuwa hore in humanti la'aan ay soo wajahayaan mashruuca shidaal qodista ee Soomaaliya, kaasoo ay dhinacyo kala duwan saamayn ku leeyihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.